Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada marxaladihii dagaalka dalka Ukraine iyo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo afka furtay. Zelenski ayaa saacadihii lasoo dhaafay mar qura warbaahinta kasoo muuqday isaga oo ilmeynaya. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, wiilkii majaajilistaha caanka ka ahaa gudaha dalka Ukraine, ha yeeshee haatan loo arko in uu yahay halyey aan weecen ka gadaal markii uu diiday in dalka Ukraine isaga baxo weerarkii Ruushka uu kusoo qaaday dalka Ukraine. Inkastoo uu majaajilista ahaa, laakiin hadda waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiye adag oo aana cararin markii xaaladda dalkiisu ay adkaatay, isaga oo tan iyo markii dagaalku uu qaraxayna marna aanay dalkaasi dibadda uga bixin sida la warinayo. Inkastoo dhowaantan uu shil galay islamarkaana xaalad caafimaad oo deg deg ah odugu waa soo wajahday, haddase waxaa la warinayaa in caafimaadkiisu uu taam yahay. Intaasi waxaan uga gol leeyahay bal in aan dib idin celiyo wiilka gaaban ee hogaaminaya dalka Ukraine ee ay haatan mashaqada dul huwanayso. Madaxwareerka iyo xanuunka welwelka iyo sidoo kaleeto walaaca uu ka qaaday afarta gobol ee dalka Ruushka uu dib ugu laabtay. Marka aan ka hadlayno dhulweynihii Midoogii Sofiyeed ee Ukraine ay ka tirsanayd ka hor 1991-kii, ayaa odagu la seexan waayey. Waxaa mar qura warbaahinta kasoo muuqday isaga oo leh: "Waxaan diyaar u nahay inaan dalalka NATO ku biirno. Ukraine waa la qaatay oo waxba ma harin. Ruushku waxa uu goostay afartii gobol ee ugu muhiimsaneyd ee dalkeena, waana mid aan la aqbali karin," ayuu yiri madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski. Ayaa dalalka Maraykanka, UK, Ingiriiska iyo guud ahaan bahda NATO ka codsaday in si deg dega Ukraine looga ogolaado in ururkaasi ay ku biirto. Malaha odaygu waxay la tahay in Ukraine haddii ay si deg deg ah uga biirto dalalka NATO, afarta gobol ee Ruushiya imika la tagtay in Ukraine ay dib ugu soo laaban doonaan. Malahaygu taasi waxaan u malaynayaa. Dadka khubarada amniga iyo siyaasadda ayaa hadalka madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo damaciisa ku saabsan in afartan gobol ay dib ugu soo laabtaan dalka Ukraine maanta iyo beri midnaan ahayn. Waxa uu sheegay in Ukraine haatan ay marayso meel aad u liidata, inkastoo ciidamada dalkeena ay guulo ka gaareen dagaalkii aan la galnay kuwa nagu soo gardarooday, haddana waxa ay qaateen afar gobol oo dhulkeena ku yaala. Waxa ay halkaasi ka qabteen waxay ku sheegeen, buu yidhi, codbixinta ee markaa ma afti dadweyne, suurtagalna ma aha. Sidee baad cod uga qaadi kartaa dad aad ku soo duushay oo aad qori ku hayso? Taasi waxay tahay in dunidu ay markhaati ka noqoto daandaansiga iyo gardarada madaxweyne Vladimir Putin, ayuu ku calaacalay hogaamiyaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Wakaalada wararka ee Interfax, AP iyo Reuters ayaa dhammaantoodba waxa ay daabaceen in madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky haatan uu ku qalqaalinayo madaxda dalalka NATO in Ukraine ay ku biirto. Taasi ma dhowa oo xaalka ay sii xumayn doontaa haddii codsigaasi ay aqbalaan dalalka reer galbeedka, walow qaarkoodba ay haatan wadnaha farta ku hayaan. Inta lagu jiro 2022 waa dalkii saddexaad ee codsada in NATO uu ku biiro marka laga eego xaaladda dagaalka ee dalka Ukraine. Finland iyo dal kale ayaa hore u codsaday, Ukraine waxay noqonaysaa midkii saddexaad. Ha yeeshee, haddii dalalka NATO oo ay horkacayaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Jarmalka ay u ogolaadaan amaba xitaa qaraarkaas uu soo dhowaado in Ukraine ay ku biirto dalalka NATO, waxaa suurtagal ah in madaxweyne Vladimir Putin dagaalka uu sii xoojiyo, isla markaana xaaladda dalka Ukraine ay gasho marxalad kale oo aada u adag. Hadda Ukraine waxaa u dhoofaya qamadigii aadka u tiro badana. Hadda Ukraine waxaa loo ogolaaday in ay dhoofsato qamadigeedii aadka u tirada badnaa ee markaasi ku xayiranaa dekedaha dalka Ukraine. Laakiin haddii dalalka reer galbeedka ay u muuqdaan in ay aqbalayaan codsiga ah in Ukraine ay ku biirto ururka NATO, waxa ay mar kale ka caraysiin kartaa madaxweynaha wadanka Ruushka. Sababta markii horeba madaxweyne Vladimir Putin uu u weeraray wadanka Ukraine waxay ahayd ka gadal markii uu si weyn uga walwalay hogaanka wadanka Ruushka in Ukraine ay ku biiri karto ururka Midowga Yurub iyo sidoo kaleeto dalalka NATO, kuwaas oo Moscow ay u aragto kansar wadnaha kaga yaala. Haddii madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu aqbalayo in Ukraine intaa hartay ay haatan ku biirto dalalka NATO la isku yidhaahdo, maba jireenba sabab markii horeba Ukraine u weeraro. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Ruushka iyo khubaro kale oo iyaguna si gaar ah u falanqeeya amniga iyo siyaasadda ayaa sheegaya in dalalka reer galbeedka haatan.
God holacaya aanay marna gacanta la geli doonin. Macquul ma aha in haatan dalalka NATO ay ogolaadaan in Ukraine ay kusoo biirto. Taasi waxay ka dhigan tahay in dagaalkii saddexaad ee dunida si toos ah daboolka looga qaaday. Mana filayo in haatan madaxda reer galbeedka oo uu Maraykanku hogaaminayo ay Ukraine u ogolaan doonaan in ay NATO kusoo biirto. Waxaana suurtagal ah in mucaarado adag ay kala kulanto gudaha ururka NATO marxalada dagaal ee haatan Ukraine ku jirta awgeeda. Putin ayaa wacad ku maray in haddii reer galbeedka ay isku dayaan in Ukraine ay u ogolaadaan in ay kusoo biirto ururka NATO, taasi ay ka dhigan tahay weerar toos ah oo lagu soo qaaday gudaha wadanka Ruushka, isaguna uusan waxba dhowran doonin. Hadalka gaaban iyo hanjabaada culus ee madaxweynaha wadanka Ruushka ka imaanaysa ayaa wadnaha jartay madaxda reer galbeedka oo uu Maraykanku uga horeeyo. Pentagonka Maraykanka waxa uu sheegay in gantaallo aada u halisa loo daabuli doono gudaha dalka Ukraine, ha yeeshee waxaaba iska adkaan doonta goobta la marinayo. Dalka Poland oo si dhow xuduud ula leh dalka Poland oo ka mid ah dalalka xuduudda la leh wadanka Ukraine ayaa wajahaya fariimo adag. Sirdoonka wadanka Ruushka ayaa hawada u mariyey warqad ka socotay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, sida la warinayo dalka Poland. Waxaana loo sheegay in haddii ay ka waantoobi weydo in dhinaceeda Ruushka laga soo weeraro ay jawaab adag heli doonto. Ilaa iyo haddase warqadaasi waxaa ku qornaa si toosa warbaahinta uma warin. Waxaase hubaal ah in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin cid walba oo u arko in Ukraine ay gacan siinayso amaba gudaha dalkaasi hub kusoo daabulaysa uu la wadaagayo fariin argagax xambaarsan. Ninkan muddada 30-ka sano ku dhow maamulaya wadanka Ruushka, Vladimir Putin, marna ra-iisul wasaare ahaa, haddana ah madaxweynaha wadanka Ruushka, waxa uu horey u degsaday, sida khubarada dhinaca siyaasadda iyo amniga ay sheegaan, istaraatiijiyado muhiima, midaas oo madaxweyne Vladimir Putin uu doonayo inuu kula loolamo awoodda reer galbeedka iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Dhowaantan mar uu hadlayay ayuu si jeesjeesa waxa uu soo hadal qaaday madaxweyne Vladimir Putin hadal uu horay u yiri madaxweynaha wadanka Maraykanka ee ah "Putin waa nin dhiigyacaba." Isagoo qoslay ayuu yidhi: "Dunida rag baa kula jooga, haddii aad adagu ismooday itaal, ma suurtageli doonto hadafkaada oo keliya," ayuu si jees jees uu ku jiro ugu yiri madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, isagoo u jawaabaya dhigiisa iyo wadanka Maraykanka. Dalabka degdega ah ee haatan ka imaanaya dalka Ukraine ayaa si weyn waxaa la filayaa in ay uga hor yimaadaan qaar ka mid a wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleeto NATO. Ha yeeshee haddana diyaar uma aha intooda badan, sida ilo hoose ay tilmaamayaan, in dagaal haatan Ukraine ka holacaya lagu khalkhalgeliyo amaba lagu qaxiyo ama xitaa dagaal saddexaad dunida lagu geliyo. Putin waxaanba kaga aarsan karnaa in dunidu ay meel qura ugu soo wada jeesato. Ha yeeshe haddii dagaal toosa uu dhex maro dalalka uu hogaaminayo Maraykanka iyo saaxiibada dhinaca muhiimka u ah iyo saaxiibada wadanka Ruushka, taasi waxay noqon doontaa in dunida dharaar cad isu rogi doonto, in hubkii muddada tobanaanka sano ah nin walba uu si gooni u samaysanayay ay markaasi dunida isku garaacdo, taasoo ay hubaal tahay in musiibaday ka dhalataa ay muddo boqolaal sano ah dunidu la daala dhici doonto. Maraykanku hanjabaad marka laga soo reebo uma muuqdo in haatan uu isku dayo amaba uu isku taagayo dagaal uu la galo wadanka Ruushka.